Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asxaabta dhawanta wasalaam, fadlan soo booqto, subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah waxaan taagnaa akoonkan Trust Wallet. Waxa ku jira 818 USDT. Insha Allah bilkii maanta waxaan doonaynaa inaan gaarsiino 850 ama 900 meelaha, insha Allah kariim. Qaybta ma garanaysaayay USDT ga soo jeedadaan eegno, alaam sila xameeday maanta yesterday ama income-kan sameynay waxa weeye 17 USDT, 2.8, 3.6 and 11 USDT, insha Allah kariim. Intii kasii horeysana waa kuwaas. Soo ma garanaysaayay qaybta TRX-ka iyadoo already 2K ayaanu haynaa oo dhigma 251, so 150 yesterday, insha Allah kariim, ayaan sameynay 17 iyadana USDT ah, almost idinku lacag 40 ama 50 gaadhaysa, insha Allah kariim, ayaan garanay yesterday. Today waxaan doonaa maanta also sidoo kale insha Allah aynu iyadana dhamayno ama insha Allah kariim aynu garanaysaay intaa in la insha Allah sameyno. Okay, website-kan kula wadaagi doona waxa lagu magacaabaa mocomall.top ayaa lagu magacaabaa, insha Allah kariim. Isagana waan kula wada doonaa qaabka u shaqeeyay iyo almost dhammaan, isagana waan kula wadaagi doonaa. So waxaan taaban doonaa meesha ka qorantay me, sida caadiga waan soo diiwaangelin doonaa. Weliba FIB 1 waxaad ka samayn kartaa income runtii aad u fiican. IB 2 waa income isaguna insha Allah best c ah. So marka insha Allah kariim 20 ama 20 USD 20 FD ka samayn karaa FIB 2. Waan isla eegi doonaa, waan isla arki doonaa. Okay, sidii caadiga insha Allah meeshan waxaan taaban doonaa sign up ku qoran tahay, kadibna email baan gashan doonaa, sidoo kale password. After that waxaan taaban doonaa sign up. After that sign in baan leeyahay. Sign in markaan dhaho, almost moco sidaan buu noogu surmi doonaa. Halkan buu kugu sharxi doonaa, wuxuu ku leeyahay $9 gasho, everyday ka samee $6. Marka lagu leeyahay $9 gasho, everyday ka samee $6, labadii cisho waa 12 USDT ka samayn kartaa ama 2 alif. Sidoo kale 30 USDT baan gashanayaa, everyday waxaan ka sameynaya $20. So marka shalba cream 20 haddaan 30 haddaan gashto, 20 ka sameeyo maalintii labaad, maalinta koowaad 20 ma qaanay, 10 baa iga maqan. So maalinta labaadna 20 ma qaanay, 40 almost saasaan ku haysta tobankii aan adaa magaranaysa dhaysna saas insha Allah ugu shaqaysan doontaa. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qortay close. Close markaan taabto, insha Allah recharge baan taaban doonaa. Meesha imika wallet waa zero. Recharge markaan soo taabto, wuxuu siin doonaa markaa TRX iyo USDT. Anigu TRX soo dhigi maayo, USDT soo dhigi doonaa, waayo TRX inta badan insha Allah waxaan ku configure ama aan ku daboolaa network feeska la weydiiyo. Kadib copy baan dhihi doonaa. Copy marka noo insha Allah waxaan soo geli doonaa Trust Wallet baan soo geli doonaa. After that USDT aan ku dhufan doonaa. After that waxaan dhihi doonaa send. After that paste baan ku dhihi doonaa linkigan soo copy gareeyay. After that waxaan click siin doonaa USDT amountiga and then 30 USD baan gelin doonaa and then next insha Allah gelin doonaa. After that marka intaas sameeyo, waxaan samayn doonaa inaan insha Allah confirm dhaho, almost saa igaga baxdo. Kadib waxaan samayn doonaa meesha ku qorantay copy. Copy markaan dhaho, insha Allah kariim, waxaan kusoo laaban doonaa webkan kusoo laaban doonaa. Kadibna insha Allah waxaan dhihi doonaa recharge completed, oo ah macnaheedu waan soo dhameeyey ama waan soo recharge gareeyey. Intaa kadib waxaan samayn doonaa hoos baan socon doonaa, insha Allah kariim. FIB ga lay waa kan, waa FIB 2, almost 20 USDT ayaan haystaa. So income-ku waa 20. So markaas saasaan kaga shaqeyn doonaa 20-ka USDT ga, kadibna 20-ka USDT ga si automatic lay siin doonaa. Kadib home-kan iman doonaa. Homeka markaan imaado, waxaan doonaya 20-ka aan dooraan shaqeeyey in insha Allah withdraw dhaho ama aan la baxo. Then waan soo geli doonaa meeshii. Halkaa wuxuu leeyahay 20 baa kugu jira total balance-gaaga. Halka waxaan gelin doonaa 20-kii USDT ga. Halkan waxaan gelin doonaa addresskii lacagta lagu diraayay oo ah USDT TRC 20. Then halkana passwordkaygaan gashan doonaa and then waxaan leeyahay insha Allah confirm option ay ku qoran tahay. Kadibna almost withdraw successfully wuu soo qoray, saas insha Allah ku baxday. So marka kaliya waxaan sugi doonaa in ay soo dhacay insha Allah kariim 20 USDT inay isoo gasho. Soo jeedo, 20 USDT almost iyadoon wax fee ah, handle fee laga qaadin ayay isoo gashay, insha Allah kariim. So markaan insha Allah website noocaas insha Allah waa soo badin doonaa. Runtiina waa best, way faa'iido badan, laakiin insha Allah markastana taxadara.